Sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro dhibkeediyo qiyaamaha noo shafee. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro dhibkeediyo qiyaamaha noo shafee. Shamsiyo dayaxii makaado, shaqsina nabigaan mataline, rasuulkii nafluu shaki la'aan cilmigiisa ka wada sharaabo. Shamsiyo dayaxii makaado, shaqsina nabigaan mataline, rasuulkii nafluu shaki la'aan cilmigiisa ka wada sharaabo. Shaqalka quruxdan lahayne, shaanshaan udagiisu gaadhiyo, naxliga xuma horku sheeliyo, sharaarad balaga sifeeyo. Shaqalka quruxdan lahayne, shaanshaan udagiisu gaadhiyo, naxliga xuma horku sheeliyo, sharaarad balaga sifeeyo. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro dhibkeediyo qiyaamaha noo shafee. Qur-aanka sharaxan Jibriil rasuulkii dusha uu uga sheegay, habeen dadka oo shib wada yidhi, hawada kii lagu shareero. Qur-aanka sharaxan Jibriil rasuulkii dusha uu uga sheegay, habeen dadka oo shib wada yidhi, hawada kii lagu shareero. Bureeqa heesa shaaximan, samada shishe ulaata lowde, ceshiga sharaf lagu casuume, Ilaahay kuwada shireeno. Bureeqa heesa shaaximan, samada shishe ulaata lowde, ceshiga sharaf lagu casuume, Ilaahay kuwada shireeno. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro dhibkeediyo qiyaamaha noo shafee. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro dhibkeediyo qiyaamaha noo shafee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marwooyin iyo mudanayaal, meel walba oo joogtiin, xaalad walba oo aad ku sugan tihiin, salaanta islaamka ta ugu qiimo badan baan nagu salaamayaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waxaad ku sugan tihiin page-kii Mouvement des Patriotes Djiboutiens oo walaalkiin Fahmi Maxamed Cumar. Kulley duruufaha adduunka ayaa ina kala maqnaysiisay. Mar alle iyo markaa maad aragtaheedan waqti u helo iyo waxaan damacsanahay in aan ka hadlo. In badan horta waa soo hadlay, waa la hadlay, waa la hadlayaa, hadal badan ihaan ma buuxsho. Kulley mawduucayga ayaan geli doonaa. Dhammaantiin waxaan ini leeyahay mowlata nebi wanaagsan, maalin kheyr qabta, Ilaahay wax kheyr qaba hanaga dhawaajiyo. Kolley inta fiican hanaa leh hadalka, inta xunna shaydaan baa leh. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhibaataysan Allaha dhibaatada ka dulqaado, inta xaqdarrida ku xidhan Allaha ka soo daayo, Dabcan kolley maad aragtaheed wixii aan anigu aan jecelahay inaan inila wadaago ayaan kolley maad aragtaheed aan inila wadaagi. Way badan yihiin mawduucyadu, way badan yihiin. Waxaan ogahay, waxaan arkayo, waxaan caddaynteeda aan hayo iyo sida ay bulshada reer Jabuuti hay tahay, sida walaalayaal haa tihiin, runtii waa kaaf iyo kala dheeri weeyaan. Kolley dagaalka inta ugu weyn waxaan inaga soo noqon doonaa maalinta aad inagu ay niyadiina ay kasoo go'do ayaan inta ugu weyn nila soo noqon doonaa haddii uu Ilaahay ammaanada u daayo. Intaa kale qofba hawluu leeyahay, qofba adduunyada ayuu maad aragtay hawlihiisa iyo danihiisa au maad aragtay au aada ugu toosayaa. Waqti in badan horta waa lana siiyey. Dabcan mawduucayga maantaan uga gudbayaa dhowr arrimood buu u saabsan yahay. Dhowr arrimood ayuu horta mawduucaygu maanta au u saabsan yahay. Marka u horeysa waxaan horta aad iyo aad nasiib darra ah, kolley waa la iska iloobay, in badan waan ka hadalay muwaadinka Maxamed Warsame ee xidhan, ee hantidiisii la qaatay, ee ay tulkii xaraasheen, ee laba basaas oo maxaanku dhahdaa taliska reer dowladda Jabuuti ay adeegsanayaan, aw khaasatan prokireerka dalka Jabuuti Jaamac Dhago uu adeegsanayo. Maxamed Warsame hantidiisii waa la qaatay, xadhiggiisii uu dhammaystay, xadhig prolongation laysku sameeyana Jabuuti baa laga hayaa. Maxkamaddu intii u horreysay ku xakuntay uu dhammaystay, haddana sanad baa loogu daray, uu dhammaystay, haddana 6 bilood baa loogu daray, uu dhammaystay, haddana 6 bilood oo kalaa loogu daray. Waa afar saddex jeer waxa xukun ninkaasi cadaalad darriya oo ku dhacay. Hoteelka Avenue 13 aragtiin, Africa Hotel la dhahdo, mulkiilihii lahaa weeyaan. 10 gaariyo isjiiduu lahaa, 10kiisii gaari waa la qaatay intaa uu xidhan yahay. Laba bakhaar oo spare part uu lahaa, labadii bakhaar waa la qaatay. Hoteelkiisaasi cid alli iyo cid haysata weli haddaa laba garanayo. Haddaba waa kaa adki, waa kaa adki wuxuu Jaamac Dhago oo Cabdikariin Aadan Sheerna uu majliskiisa ku haysto ay ka taagan tahay. Waa yahay. Haddaba waxa weeyaan dunay iba goyseene gobolkaybaa kugu jiray Soomaalidu tiri. Laba nin oo adeeradiiyax ayaa loo adeegsaday. Laba nin oo adeeradiiya ayaa loo adeegsaday. Mid Cumar baa la ydhahdaa, midna Xuseen baa la ydhahdaa. Cumar dalka Switzerland ayuu ku noolaa, Ingiriiska ayuu haddana ku noolaa. Hadda taliska Jabuuti bay u shaqeeyaan. Mulkiile xawaaladeed weeyaan, in badanna bilaa patente ku shaqaynaysay. Xuseen waa nin isaguna qurbaha ku nool. Labadaa nin ayay dowladda Jabuuti ay u adeegsatay. Haddaba labadaa nin dacwad ka dhan baan ka gudbiyey waddanada iyo ciidanka concernéga, waanan inila wadaagi doonaa, inkastoo ayna bulshada intooda badan ay khuseyn, laakiin waa xaqdarrida ay ku hayeen ninkaas oo ilaa imika loo adeegsanayo. Iyaguna maad aragtay cadaaladda ayaan la horkeeni doonaa, sawiradoodana waa inila wadaagi doonaa. Labada maad aragtaheed wadanada Yurub aada uga howlgala ee Jaamac Dhago iyo Xasan Madoobe ku xidhan. Cumar ninkii mulkiilaha Iscool Nasir ayay walaala yihiin. Andisyadooda iyo waxoo dhan iyagana waan inila wadaagi doonaa oo ka dambeeyey xadhigga ilaa hadda ninkaa lagu haysto. Ballanna waxaan ugu qaaday Sidii ninkii Jarmalka hadda ka cararay ee Jabuuti galay in ay qurbaha ka carari doonaan iyaguna. Waayahay, mawduuca intaasaan kaga baxayaa, waana ballan annaga iyo iyaga noo dhexaysa. Jaamacuna waan ku tusi doonaa, Jaamac Dhagoy procureur. Waxa la yaab kale dabcan, walaalayaal, intan badan waad la socoteen inaan noqonay champion de défaite. Champion de défaite haddii la arki jiray victoire lagu faano, inaan équipe nationalkeenii kubadda cagta oo champion défaite noqday, in ay maad aragtaheed ayana, maxaan ku idhaahdaa, lacagta soo galaysana iyo lacagta ciyaartooyadu hay qaadanayaanna anan kaaf iyo kala dheeri haddaad maqasheen ay tahay. 2 malyuun oo dollar ayay FIFAdu sanadkii federationka Jabuuti ku caawisaa. Haddaba dabcan cercle yar oo xidhan baa jira, waxa weeyaan wasaaradda sportiga, presidentka federationka iyo secrétaire généralka. Intaasi cerclekaa xidhan, budgetga fédération wasaaraddan sportiga, wasiirka ballan bay ku galeen, hana soo dhexgelin, budgetgana iska cun. Okay, presidentka federationku isagu labadaa malyuun buu isku qaboojiyaa, inna baytalwaaliguu geeyaa. Secrétaire généralku $6,000 ayuu FIFAda ka qaataa. Kadib waxay soo saareen FIFAdu markii presidentkii hore federationka, waa kan emailkii aan soo dhignay, corruptiongii lagu qabtay, waa kii $30,000 ay, maxaan ku idhahdaa, Carabtu hay usoo shubeen. Emailka pretextka wuxuu ku qoray secrétaire généralkayga ayaa buka oon kusoo daweynayay. Kadib FIFAdu qaraar waxay gaadhay in secrétaire généralada wadanada ee fédération footballada in ay lacag u qorto. 3,000 waa mishaharkiisa iyo gurigiisa, 3,000na waxaa loogu talagalay shaqaalaha isaga secrétaire généralka ku xidhan. $6,000 ayaa isaga bil walba usoo dhacda. Haddaba kooxdan dabcan waa wax murugo leh, cay maaha. Champion de défaite waan soo dhignay intii ay soo ciyaareen, maxaan ku idhahdaa, wadanahay la soo ciyaareen. Waxa qura ee ay ka badiyeen waa Sud Sudan iyo Soomaaliya, intaasay ka badiyeen, iyo match qura oo Swazini qoladii ay iyaguna ka badiyeen. Swazini aaleegii waxay kaga soo badisay score 4-0 iyo 6-0, waxay tahay ma garanaya, pagekay ku jirtaa, waad arki karaysiin. Okay, xaaladda halkaa taagan, écrit article baan soo qornay maalintii laga badiyay équipe nationalka, secrétaire généralka mishaarkiisaan ku sheeganay. Saacada kadibna waxaa ku xigtay in uu soo qoray inuu sélectionneurkii équipe nationalka Julien Mette in shaqadii laga fadhiisiyey. Haddaba dabcan Julien Mette shaqada maxaa looga fadhiisiiyey? Maxay tahay sababta looga fadhiisiiyey? Julien Mette matchkii Burkina Faso lala ciyaarayay ee ugu dambeeyey, vestiaireka markii la joogay ee mi-tempgii, présidentku marka uu usoo galay, équipe nationalka joueuradu waxay weydiisteen mishaharkeygii aaway, lacagteedii aaway? Markaasuu isaguna présidentga weydiiyu ka yidhi, dhalinyartan ciyaaraysa mishaharkoogii aaway, lacagtoodii aaway? Waxaan la isku haystaa $200 bay qaataan, $200 ayay qaataan, halka wadanada qaarkoodna ad arkaysiin équipe nationaladu iyo joueuradu awoodda hay leeyihiin iyo waxay qaataan. Alexander Song mishaharkiisa ayaa intii déplacement soo ciyaareen oo dhan 200 200 dollarka haddii loo eego ayaa mishaharkiisa ayaa bixin karaya équipe nationalka, isagoo qura ayaa bixin karaya mishaharkii au Jabuuti ka qaataan sheegaya, maaha hantida uu haystay. Halkaasay taagan tahay. Iyadoo tii taagnayd ayaa haddaba imika clashka ugu dambeeyey waxa uu ka dhex taagan yahay wasiirkii bilabreeg iyo présidentgii. Waxaa laysku haystaa matchka retourka, ilaan garoonkeenaasi aan leenahay garoonada kubadda cagta waa international, waa waxaa damdamta la haysta. FIFAdu waxay tiri meetinga ku dhigta iyo kombaniga RBB da iyo caroosyada ku kireeya. Norme international ba garoon Jabuuti ku yaala amba terrain Jabuuti ku yaala norme international male, waa bilaa musqul, waa bilaa kaniif, meel la fadhiista male, gebi isku walageey. Waxaa la yidhi meetingyada Ismaaciil Cumar Geelle iyo xafladaha wasiirada ku dhigta, heesaha dhalinyarta ee Ismaaciil Cumar Geelle loogu ambabinayo ku bartaa la yidhi. FIFAdu taasay tiri.
Sidaas innaga oo ah weliba ayuu ciyaala suuqa fédérationga haystaa weliba yahay deuxième vice président. Hadda waa deuxième vice président de la CAF. Bal daawada yaabka Ilaahay. Haddaba matchka Algeria iyo Maroc safaaradahay kala qaateen, isba arki karaan. Ninkani Maroc waxaa loo doortay Maroc équipe nationaleku markay tagaan, déplacementkooga, hoteelkooga iyo cuntadooda waxaa bixisa Marocaanka bixiya. Isaguna wuxuu yidhahdaa anaa ka bixiyo, waan cabbaa. Waayo ninka hadda wasiirka sportiga ee Maroc wuxuu ahaanayay présidentgii fédérationka footballka oo ninkan saaxiiba yihiin, arrimo CAFkuna way ka wada dhexaysaa. Dantaasaa kasoo gashay. Maadaamay saa tiri, wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti waxay soo bandhigtay in matchka retourka lagu ciyaaro Masar. Sabate, ninkii directeur de campagniga ahaa ee labada kun iyo maxaanku idhaahdaa 19kii howlgabka galay ee retraitega oo Ismaaciil Cumar Geelle au saxeexay inuu warqadda retraiteka ku galay, ee haddana safiirka dib loogu magacaabay waa dowladda Jabuuti. Waxa le waxay cuntaanu garan maayo, maadaamaad inagu saa tihiin wax walba waa laynagu dayaya. Sabate wuxuu u tegay Masaaradii, teraan buu kasoo dhameeyey. Okay, waaya bilaa break fédérationku ka yidhi matchka retourka Algeria waxaa lagu ciyaarayaa Masar, laakiin dee dani uguma jirto Suleymaan Liqaayo, dani uguma jirto. Waxay dani ugu jirtaa Masar hadduu tago hoteelka iyagaas ka bixinaya, gaadhiga way kiraysanayaan, kharash baa ka baxaya. Laakiin Maroc intii matchuu ku ciyaaray hal santin kama bixin. Isku wada dar oo équipe nationaleku matchkii ugu dambeeyey hay ciyaarayeen tahriib sideediiyay galeen. Haddaad maqli jirteen tahriib baa la galaa, tahriib sideediiyay galeen. Arbacay Jabuuti ka baxeen, Jimcay ciyaarayeen, Jabuuti bay ka baxeen, Dubay bay tageen. Waa continent africaanki bay ka baxeen oo waxay ay tageen waa Moyen Orientki Asie. Waxay tageen Dubay, Dubay bay ka duuleen, Rabat bay tageen, Casablancana way ku ciyaarayaan. Casablanca 10-ka airport adduunka ugu waaweyn bay ku jirtaa. Diyaarad Casablanca ma u waayey? May, budgetgeegii baa la liqay. Diyaarad jaban oo raqiisa oo Jubba Airlines oo Daallo Airlines waa in la helaa si loo tahriibiyo. Rabat bay ka dhaadhaceen, bas bay ayaa la saaray, 2 saacadood bay bas saarnaayeen. Waa iyaga oo maxaa ku idhaahdaa kii dawakhaadla aw dawakhay, kii matagayay aw matagay. Qaar waxaa ku jira, maxaan ku idhahdaa, baska ku dawakha, qaar baska ku mataga oo diyaaraddii soo daaliyey. Maxaa dee waa inay Burkinabega isku sasawiraan oo kolba mid awsla soo sawiro. Dantaa ku jirtay markaas, dantaa ku jirtayoo cagahoogaba iskuma taagi karin. Raggani way dawaqsanay, waa rag lasoo tahriibiyey, waa rag lasoo tahriibiyey oo waxoogii loo liqay. Waa kuwaa weeye. Isaga intaasaan kaga baxaya, isaga intaasaan kaga baxaya. Waxaan kusoo noqonayaa haddaba maanta waxaan toos ula hadlayaa shaqaalaha dowladda Jabuuti baan la hadlayaa. Waxaana intaan liveka soo gelin ka hor waxaan inii soo dhigay statut particulier des fonctionnaires baan nii soo dhigay. Waad shaqaysiin, waxaad ku shaqaysiinna ma garanaysiin, bulletin de paie ma aragtiin. Waan ogahay bulletin de paiega meel quraa loo doontaa, soldigaa loo doontaa. Mishaharka yar ee nii soo dhaca markuu bankiga niigu soo dhaco waad leeftiin, dukaankii, biilkii, jaadleydii, kooraankii, gebi ilkahaasaa laniigu wala sugayaa. Haddana dhar ciyaal iskool iyo ayaa nii imiday. Okay, dembigaayoo dhan kolley waad leedihiin, haddana dib haniisii canaanane in auna sii dul joogana. Fonctionnaireka ayaa xer kubadda soo buuxiyey. Inigaa maad aragtay ubadkii 6 jirka ku heysayana waa ubadadiinii, maahayn extraterrestre cirka ka imiday. Adkaysta oo maxaan ku idhahdaa biyaha kulul iyo maxaan ku idhahdaa wixii dhibaatanii soo gaadha adkaysta. Laakiin maanta waxaan igala yar hadlayaa mishaharkiina indice buu ku baxaa, indicekaa baan igala hadlayaa. Gebi fonctionnaire oo dhan baan la hadlayaa, macallin, Wasiiro, ambassadeero, intoo dhan baan la hadlayaa. Ma jiraan dad indice-koogii markay shaqada bilaabeen indice 1000, indice 850, 900, 1000, 1100, intaasaa lagu bilaabaa? Ma jirtaa qaar gaadhay 2000 amba 2300? May. Safiiraana ahayn, wasiiraana ahayn, Maxamed Warsame hurdayaanan ahayn, Muusihii maxaan ku idhahdaa hadda jooga ambassadeerka laga dhigaanan ahayn, kii hore educationka joogayaanan ahayn, Jaamac Tele baanan ahayn. Waan soo xaadirin doonaa inta aanan liiska statut-yadana waan niisoo dhigi doonaa qof walba qofkuu yahay. Hadhow may pirateeyeen, may sameeyeen, wixii la doonay ha la idhaahdo. Il est en cours de téléchargement, waanan iniisoo dhigi doonaa. Waxaan horta waxaa la yaab kale, indice-ka labadii sanaba mar buu biiraa, 50 point ba qaar ku biira, qaarna 100 point ba ugu biira. Kuwa 83gii fonctionnaire noqday ayaanan weli gaarin indice 2000. Okay, haddaba Khadre ii geeya haddaad maqli jirteen, Khadre ii geeya haddaad maqli jirteen, Khadre waa laga tegay, waa laga tago. Iyada qandaraas iyo wax mar qura laga leefo waa laga tegay. Khadra ilaah waa laga tegay. Hadalka aan ilaah oy Ruqiyo ii geeyaa soo baxday. Anaaba imika le, anaa imika le. Haddaad Ruqiyo taqaanid, haddaad ku xidhan tahay, hadday intervention kuu samaynayso, adigoo 1000 ayaa 2000 indice-kaagu gaadhaya, adigoo 1000 ayuu 2000 indice-kaagu gaadhaya. Waxaana tusaale u ah Maxamed Sadiiq, ninkii intérim-ka ku hayay markii uu dhintay secrétaire généralkii présidence-ku, Allaha u naxariistee. Maxamed Sadiiq intérim-ka ku hayay, Novembre 2020 warqad buu saxeexay, waraaqad ayuu saxeexay. Waraaqadaasi indice rag 1000 ayaa 2000 laga dhigay, rag 1500 iyo 1700 kale ana 2300 baa mar qura looga dhigay. Ragga 2000-ka mar qura la geeyey waxay ku gaari lahaayeen 20 sannadood, oo waxaa ka mid a nin la recruteeyey 2017-kii, 1983gii kuwiina fonctionnaire noqday, 2000 maad gaadhin, 2000 maad gaadhin. Faarax Gagute, Cilmi Cabdillaahi waa sous-directeurka solde-ga, waa ninka haddana ku haya directeur de finance-ka intérim. Maxamed Cumar D Pascal, saddexdaasi indice 2000 baa laga dhigay. Mooyaale iyo Maxamed Siciid Dawaalena waxaa laga dhigay indice 2300. Okay, indice 2000 waxa uu mar qura mishaharkoogu ugu amay 232 000, waa d'un seul coup. Okay, saddexdaa nini 20 sannadood, Pascal 20 sannadood ayuu ku gaari lahaa indice 2000, laakiin waa la sameeyey waraaqadaas. Alors que présidence-ku waxay mamnuucday avancement, waa la mamnuucay. Waraaqadanna waxay soo martay Premier ministerka Cusmaan Biiq baa horta sameeyey waraaqadan. Cusmaan Biiq markuu waraaqadan sameeyey, shan patente baa loo sameeyey oo hadda u shaqaysa. Maxamed Saadiq saddex patente ayaa u shaqaysa, saddex patente ayaa u shaqaysa. Markuu waraaqada saxeexayay, 10 millions cash ayuuna qaatay. Waraaqadana waan inila wadaagi doonaa. Fonctionnairada durmaanka tumaya, ragga dowladda u qayliya, gooriilba intaa ma gaadhin. Gooriil oo xitaa macallin ahaanayay oo iminka cay ku shaqeeya xitaa intaa ma gaadhin. Ma aqaan waxay dowladda ku ammaanaan.
Mustafa Gooshe intaa maba gaadhin. Ma aqaan raggaa xitaa fonctionnairada ay waxay dowladda ku ammaanaan, ma aqaan yoomka maalintii ay ammaanaanba aandiiska mishaharkooguba xitaa intaa ma gaadhin. Waxay durmaanka erbebeeda ugu tumayaan iyagaa dee ka jawaabiyo, qaarna halkaasay ka dallacaan. Laakiin waxa waa layskala tago ciddanay durmaanka u tumayaan Ismaaciil iyo Khadraba, waxa waa lagala imidayo. Ruqyo ii geeyi weeyaan. Ruqyo haddaad taqaanid, andiiskaagu miil iyo demiilba wuu jirayaa oo 3000 baaba lagu samaynayaa. Bascal waa payeurka Dubay. 2017kii baa shaqada la qoray. Inta Dubay joogo, Dubay waa kii mar bay weydiisay, dhowr iyo 20 jeer ayuu voyage de Jabuuti a Dubay uu tagaa, lacagtuu soo bixiyaa, uu soo noqdaa. Safiirka iminka Dubay loo magacaabay instruction baa la siiyey, laba hadli karo. Ninkaas uu tegayaa, mishaarku soo bixinaya, Jabuuti wuu kusoo noqonayaa. Labada nin, Faarax Gaaguute iyo Bascal, hawl weyn bay iyagu hayaan oo waxa weeyaan aqalka plateauga ku yaala waa raggii qandaraaska ku qaatay ee dhisay aqalka ay, maxaan ku idhahdaa, Cabdikariin Aadan Shaar uu degan yahay. Raggii qandaraaska ku qaatay ee dhisay weeyaan, iyagaa dhisay. Haddaba intaad inagu aad sidaa ku mashquulan tihiin, aandiisyadu halkaasay socdaan. Haddaad helaysiin meel aad u martiin ruqiya, hadda gaadhaan Ilaahay annagaaba saan usoo galno, ruqiyo noo geeya leh. Waa sidaa weeyaan. Mucaaradku ruqiyo ii geeya maxay yidhaahdeen oo Khadra waa laga wareegay, waa laga wareegay oo maxaan ku dhahdaa, hooyada bahayna badbaada doonaysa, ruqiyo ii geeya weeyaan. Aandiiskaas sidee u soconaya? Halkaasay ka shidan tahay imika. Waxay haddaba ninbaa isagu horta waa geesi weeyaan. Markuu waddanka ka soo baxo waa geesi oo ninkaasi, maad aragtay, waxaa liqee ninka directeur de finance waa geesi weeyaan, waa geesi, waxaa liqo, laakiin wax ma dulqaato, wax ma dulqaato. Waayahay, intaasaan kaga baxay. Waxay haddaba heedhe financekii un anagoo kusii jirnay iyo budgetgii. Directeur de financekii hore Cabdillaahi Geedi markuu ka tegay waxaa bedelay Siciid Kawdshow. Waxaa haddaba la yaab kale lacagahan, maxaan ku idhaahdaa, iminka la waayey, corruptionka ka taagan financeka, maxaan ku idhahdaa, wasaaradda budgetga iyo emploiga, ragga loo magacaabay inay wax eegaan waa tuuggii ugu weynaayay Siciid Kawdshow. Siciid Kawdshow directeur de finance wuxuu bedelay Cabdillaahi Geedi. À l'époque de Cabdillaahi Geedi ma jirin wax CATNF la idhahda. CATNF ani macneeyo, kontraayada marka la qaadanayo, projetga contraga lagu qaadanayo, appel d'offre wuxuu gali karaa hadduu 5 million ka badan yahay, présidencekay martaa. Wixii ka yar 4 millions neuf, gré à gré baa la idhahdaa, wasaaradaha ayaa contraga bixisa oo iyagu siinaya. Siciid Kawdshu wuxuu ahaa ninkii soo saaray CATNF waxa la idhahdo, si ay appel d'offre u gelin wax 50 million ya, projet 50 million ya ayaa 10 jeer lagu kala siinayaa. 10 jeer 4 999 000 baa laga dhigayaa. 4 neuf, un franc wuu yaryahay, appel d'offre ma galayo. Ninkii taa soo saaray buu ahaa. Markii uu financeka ka tegay ee meeshii fond de développementga amba fond kuwaitiyaanka, qofba siduu u yaqaano, tagay, lacagtii fond de développementgu ay ku kacday directeurkii kiciyey buu ahaa. Inkaad iminka leedihiin waxbuu baadhayaa. Waayahay, haddaba fond de développementga halkan CATNF buu soo saaray. Fond de développementgana wuxuu soo saaray, iga raali noqde, waa ninkii soo saaray waxaa loogu talagalay ardayda étudiantga projetgaas. Keligii taliyaha dalka Jabuuti waa kii odhan jiray dhalinyarta mashruuc loo furayaa, markay jaamacadda kasoo baxaan Amba basaa loo iibiyo, amba isku rogo, amba projet yimaadaan. 70 jir jeune diplômé la qorana halkaasay ka bilaamatay. 80 jir jeune diplômé la qorana halkaasay ka bilaamatay. Sorte waxaan odhan karnaa Ismaaciil Cumar iyo kooxdiisa waxa jeenkiiba 50 jir uga bilaabay waa Siciid Kawdshu. Siciid Kawdshu, Cabdi Jackson baa la dhashay, chef de service d'exploitation, directeur d'exploitation du port. Hadda saddex batoon buu leeyahay oo u shaqaysa. Hadda saddex batoon baa u shaqaysa Cabdi Jackson. Boorka maxaa lagaga eriyey? Marka badda taagan oo fer à béton yuu xaraash, masaajidkana kaba baxo, masaajidkana kaba baxo. Hadalkaa aani leeyahay waa maalin mowlata nebiya. Haddaan been sheegay, Ilaahay baa igula xisaabtamayo. Anuu viewsna kuba raadinayo, cidna views kagaba raadinaye, masaajidna kagaba baxo, marka badda joogana wuu xaraash. Kaasaa la dhashay. Kiibaa maantana wax baadhaya. Waa circle yaroo isku meeraysan. Cabdi Jackson wuxuu qabaa Ilyaas Muuse Dawaale walaashi. Waa sidaa yar waxaa la iskugu yar meermeereysan yahay. Waa halkii ninkii hal liliqade waa irkaad iniguna aada wax ayna dani ku jirin aad maad aragtay kolba meel waxaan baa la yidhi, halkan baa la yidhi aad haysiin. Moi j'ai transmis, amba qaato amba ka taga. Qudura waa oday laba qadaad leh, saddex baatood baa u shaqaysa hadda. Halkaasuu taagan yahay, halkaas ayuu taagan yahay. Markaas kaabaa lana odhanayaa dembi buu baadhayaa, kaasaa lana odhanayaa dembi buu baadhaya. Waa ruqiyo noo geeya dhe, nagay noola yimaadeen. Bal filinkaas waalidii ugu dambeysay halkaasay socotaa. Waa yahay sijeegaygii aan ugu tala galay intaasaan qabtay. Daawadayaal, mise waan kala raagnay, waa Niberia. Kolley wax ku qaadan maysiine, wax ku qaadan maysiina ma Niberia, waan kala raagnay. Halka mucaaradka iyo waxaan ku yar dari doonaa maxaa u sababa xanuunka Ismaaciil Cumar. Xanuunka Ilaahay baa keena. Maxaa u sababa? Xaqiiqda waan ognahay, lakiin dadka reer Jabuuti way iska in badan waa la iska indhatiraa, qaar badan ma oga, waa la iska socsocdaa. Mucaaradkoo intan dambe lasoo dhex galay, dowladda laba wafti soo kala diratay. Wafti wuxuu ahaa, maxaanku idhahdaa, hadda Dubay weeyaan oo waa émissaire aw Xasan Siciid soo dirtay. Wafdina maad aragtahayd ninkii xiglaha booliiska xusbi mucaaradka kamida ayaa uu kula kulmay, maxaanku idhahdaa, Paris. Inteedii labaadna waxa hadda lagu wala kulmayaa isagu riixihiibuu ahaa. Émissaire-kii aw Xasan Siciid soo dirsaday ayaa Dubay lagu wala kulmayaa. Iyaguna way isa soo saari doonaan, waadan maqli doontiin. Waxaan uga hor dhacayna ma jirto. Haddaba waxaan inii galayaa dalka Jabuuti. Waad aragteen inta bank ee sida geedaha usoo baxday. Geed waxaad arkayseen imikadan la beero oo soo baxa. Baananka Jabuuti laga furay oo sida geedaha usoo baxay waad aragteen, iyo ummadda reer Jabuuti oo howlgab retraite-ka 60 baa lagu galaa, 60 jir ku wala galay iyaga oona mishahar ay leeyihiin aanan doonan, amba carte bancaire aan gacanta ku dhigin. Weligii mishahar uu leeyahay bank aan ka doonan. Inta ugu badanna yad baa laga siiyaa gacanta, amba dariiq baa lagu siiyaa, Prado dhexdii, Land Cruiser dhexdii, sida kuuliga ayaa loo siiyaa dadka reer Jabuuti. Intaayoo bankna dalka way ka furan yihiin. Baanankii dalka ka furnaa ma iniga nii furan mise iyagay u furan yihiin? Iyagu dilaal bay ka yihiin. Adi maxaa dankuugu jirta? Wax qura oonan inagu aad wala eegi kartiin, intiina badanna had aragteen.
Dalka Jabuuti markaad hadda tegaysid, visa aad u baahan tahay layidhi. Electronic baa laga dhigay, e visa wax la dhahdo iyo jirtaa layidhi, waa kii la inoogiray. Okay, internetkaad ka dalbanaysaa, halkaasaad ka dalbanaysaa, halkaaba visa laga siinayaa, lacagta waxaad ku bixinaysaa cart. Okay, haddaba intiina bixisay iyo intaanan bixinba waad wala eegi karaysiine. Accountka lacagta kaa jartay ee lacagta ku dhacday halkuu ku yaallaa? Toulouse buu ku yaallaa. Toulouse ayuu ku yaallaa accountka visaga Jabuuti, Toulouse buu ku yaallaa. Booliiska Jabuutia kaa qaadaya, Toulouse buu accountkaasi ku yaallaa. Waad eegi karaysiin tiina daawanaysa. Markaad eegtiin igu soo noqdo, beenaalaa tahay dhah. Intiina tagtana ee accountka goosatay ee lacagta bixisay, accountka lacagta kaa jartay ee banka lacagta kaa jartay waad arki karaysaa. Marka baananka Jabuuti ayaa loo furtay. Dabcan jaadlayaashan aanan, maxaan ku idhahdaa, jalan tahaye tirinaya ha qoladii iyagu yidhi, maad aragtay fanaaniinta aakhiraad nuugu heys, jannadana waad nuugu heesaysiin yidhi. Jannada ma odhan, aakhiruu yidhi. Jannada isagaa galay kaas. Aakhiraad nuugu heesaysiin buu yidhi odaygii muxuboode ee Kambeski in fideogiisa nii soo dhignay maalintii uu suutiyaanka Ismaaciil Cumar u sameynayeen. Aakhiraad nuugu heesaysiin qolada yidhi, qoladaasaa baananka loo furtay. Adi maxaa dan kugu jirta? Okay, kaas halkaasaa kaga baxaya. In yar oo waa neesii intii aan niga raagay iyo in badan oo niga raagi doono, scoop kalena waa nii tuuraya hadduu waktigu ii saamaxo. Waayahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dee kolley waxaad ka noqonaysiin markhaati oo Google baad ka noqonaysiine. Waxaan inii sheegayaa maxaa u sababa Ismaaciil Cumar Geelle xanuunka. Ilaahay baa keena. Maxaa u sababa xanuunka? See wax u jiraan? Maxaa dhacay? Dib baan inii celinayaa, dib ayaan inii celinayaa. Si fiican bal dhagaha u fura. Août, famille royale-ku vacances-kooga waxay ku tala galeen inay Paris ku qaataan. Ciyaalka iyo ciyaalkay sii dhaleen iyo kuway korsadeen way soo baxeen iyo kuwa ay guursadeen, waa la soo baxay, Paris baa la yimid. Nagiib xaaskiisa gebi la soo baxay. Waxaa loo soo baxay in la shiro. Shirkaasi dhegina si fiican u fura. Shirkaasi wuxuu ahaa lacagtii dalka ee fonds souverain-gii ayaa in partie meel ay martay Ilaahay inuunani marin. Waa la isqabsaday, ayaa sameeyey, ayaa ogolaaday. Waa kii ninkii, maxaan ku dhahdaa, madooba, maxaan ku dhahdaa, fonds souverain loo dhiibay. Waa kiina Cumar hawada ku dubtay, idiga kaxeeya, because amar baa laga bixiyey dhinaca kale oo lacagtaasi investissement la geliyey. Waxaa lacagta investissementga lagu geliyey, waxaad eegi karayseen, électricité de Côte d'Ivoire faillite bay kacday oo, maxaan ku idhahdaa, rabshadaha halkaa ka jiray. D'un seul coup mars waxay publiyeeyeen inay heleen investissement oo ay kasoo kabmeen. Waad hubsan karayseen inaguba. Lacagtii Jabuutina investissement baa la geliyey. Inaguna bilaa courant baad ku nooshihiin, waad isbalfinaysiin, bilaa biyo, bilaa naftii baa haysa. Kulleyba markhaatin baad ka noqonaysiin. Google update-ka gurta, waxba kama qabanaysiin. Iyadoo halkii taagnayd, Ismaaciil Cumar Markii electionka haw ku soo noqday, waraaqad buu soo saaray haan soo dhignay wasiiradan iyo prime ministerka dhammaantood inuu wala eriyo doonayo inuu bedelo. Waa kii yidhi shaqo xumi baad wala keenteen, waxa wixii aan darsa ku guulaysan weydeen. Haddaba marka wasiiro kale yimaadaan, prime minister kale yimaadaan, budget bay u baahan yihiin. Budgetgii hay u baahnaayeenba waa la sarrifay oo ma jirto. Odagu mar qadhoon baraabda aaway oo maba jiraba. Dantaa ku qasabtay in au iska haysto. Prime ministerku meel au isku casilay oo Ismaaciil Cumar Geelle oo waraaqada ugu geeyey qof bili aadan oo arkay ma jira. Tiilay laga soo saaray ma jirtaa. Isagoo xaafadiis iska fadhiyon buu yihi kuwa isku wali cesha uun, maadaama ay kuwani hantina sii haystaan, guryana sii haystaan. Taasaa ku qasabtay. Markii dambe la isqabsada, waraaqada ayaa diray, ayay ka baxday, wasiirkay ka baxday, wasiirkay ka baxday. Kaasaa ku qasabtay in au Ismaaciil Cumar dib wasiiradii au haysto dhammaantood u wala eris buu wala diyaarsaday, kuwo kale u diyaarsaday, laakiin kuwii kale lacagtii ay u baahnaayeenba ma jirto. Dalku sagxad buu taagan yahay, inaguna hallahalla iyo xadrad baad ku jirtiin. Taas iyadoo taagan, vacanskii uu iskaga hadhay odagu uu duday, Cali Sabiix buu tegay. Waa kii Cali Sabiix vacanskiisii ku qaatay. Waa kii salaadii ciiddii ee Mustafa Facebook iyo Maxamed Warsame ay doonayeen Cali Sabiix inay kula tukadaan, ay dhalinyartii jaadka sii siiyeen, intuu salaadii subax aqalkiisa Cali Sabiix ku tukaday, tii ciiddana Dakhil markuu salaadii subax tukaday waa kii baxay, Dakhil buu ciiddii la tukaday. Mustafa Facebook iyo Maxamed Warsame garoonkii intoo afar gaardiya loo dhigay, halkii wardi tusbax weyn intay qaataan teeraankii Cali Sabiix ee lagoglaha sii fadhiistaan, madaxweynihii aawe khudbada Dakhil buuba dhegaysanayaa. Si fiican i dhegeystaad. Cali Sabiix marka uu joogay halkaasuu ku duday, uu iskaga hadhay faamigii ugu iman lahaa Faransiiska. Waa la isku guuxguuxay. Nagiib intuu ka soo noqday Faransiiska ayuu, maxaanku idhahdaa, Dubay yimiday. Lacag au hayay oo isaguna intii yareedee qura ee la isku haleynayay intuu leefay ayuu Dubay la tegay. Waa ka la isku dhacay. Waa ka ina Cumar isaguna Nagiib ku dhacay. Waxaa dhacday markaasi in ay cayayaankii kale ay iyaguna ka faa'iidaysanay inay cajaladihii cayda ee Nagiib ay soo baxdo, cajaladihii coronel aw maxaanku idhahdaa ninkan Baarihi joogay iyo caynkana. Waa markaasay soo bilaamatay, ay soo baxday ninkan hooyadii buu caayay iyo waa maftaalad anternia, waa wax iyaga u yaala. Waxay noqotay il faut abattre Nagiib. Okay, kaar kale kaga dhajiya sheekadii, maxaanku idhahdaa, arrimihii Etoobiya ka socday, Canfartii waxaa dhan geliya, afar saqajaan réseaux sociauxga joogta lacag siiya, kuwaasi ku jajabiyaan. Islaantiina dee waa hooyey, iyaduna tirahdo inankayga laygaba taabanayo, ma laba hadli karaysid iyo caynkana. Waa la isqabsaday. Maalayskii ugu horreeyay halkaasuu ka bilaabmay. Waa kii dhacay odaygu, Haramuus buu ku dhacay. Visite privée iyo sheekadan iyo si fiican ii dhegeysta. Nagiibna weligiiba isagu Ismaaciil Cumar markuu duda Cali Sabiix buu u duday, Nagiibna markuu dudo Adiis buu u dudaa. Isna waa kii markii au soo galay odaygii u cadhanay uu duday oo isaguna waa kii Cali Adiis buu tegay. Markuu dudo Adiis buu u dudaa, halkaasuu u duday isaguna. Reerkii sidaasaa laysku haystaa. Xadhaglihii booliisku waa balfinayaa, afka isku walageli. Intaa waan ku hambaliyeynayaa niya horta, intaa broxenesk waan ku hambaliyeynayaa. Maxamed Rooblo dhinaca ka kiciyey cajaladaha Nagiib soo saar kana maxay dir maxay kale sidan dhe ha inuuna ka dambeynayn waan ogahay. Ha, isagu taas waan ogahay in horta broxenetkan booliiska inayna ka dambeynayn dalkani haddii isaga waan ogahayo. Isaga hambalyaan leeyahay horta intaas taa maanta waan ku hambalyeynay intuu afka isku wala geliy isku sii geliyo horta weli baan leeyahay weliba. Halkaasay ka taagan tahay. Haddaba iyada oo sidaas taagan, odaygu waa kaa weli maalaaskii kasoo noqon la. Dalka waxba lacag ma dhex taallo.
Lacagii maba dhex taala dalka. Maanta qasab bay noqotay dee in la idhaahdo qolaba mucaarada, maxaan ku dhahdaa, iska alimentaire ahayd markii horeba oo meelahaasi kursi uunu socotaanba lacag uunu socotay la idhaahdo. War dee waa dal faa'iida, waa dal faa'iida. Maxay ka qabanayaan? Ka tagaayay muxuu ka qaban? Waa faa'iida dalkuy. Wuu kacay, wuu kacay, wuu kacay. Ruqiya ku dambeeyey wax, laakiin kuwan way kaceen oo iyaguna way qaateen leefta. Halkana waa la leefay, bijeegii intana uu leefay, reerkaasina way leefeen. Waxama jiraan. Inaguna amba isbalfiya, amba biito hoos fadhiya, amba xabad sigaara isku reeba. Waxa weeyaan waxaan laga hadlaya wadantiin. Nin walba danbuu haystaa, nolol buu leeyahay. Dadka ay dhibaata qabsanayso basla ee maxaan ku dhahaa daaqadaha ka dhacaya ee diblomyadoodii iyo intiina shaqaynaysay weli hadda aan diiska ahan gaadhinba iyo ra'su gudhay bay xabashadu tiraahdaa. Markaad ka kacdiin unbaa la biirinayaa halganka. Intaa kale maad aragtay xed waa layska maqnaanayaa. Sa mucaaradka lightka maad aragtay ee markuu kombaanigu soo dhow yahana, Allah waxaan baa la xaday, tan baa jirta, saasaan haddeeta noqonaynaa. Markaan danaha iyaga iskaga toosno unbaan iman doonaayo. Waxa dhacay maad maqasheen unbaa laniga bilaabi doonaa sa mucaaradka lightka. Ya inta iyagu ku shaqaysanaysa YouTube-kuna de meelahaas maad aragtay maalinba durmaankay doonayaan haniga dhaadhiciyaan, iska xiimaan iyagu, inaguna daba oror down. Moolata nebiga wanaagsan dhammaantiin, nebiga ku salliya, hala iswala cafiyo. Ya danihiina waa sidaas. Maraakiib iyo diyaaradaa la liqay, halkaasaa la taagan yahay. Waxa weeyaan inaguna halkaas soo joogo maad aragta dee kolba waxaan baa la yidhi iyo halkan bay ka shidan tahay iyo kan baa ku jira iyo tan baa ku jirtahayo. Kolba dhinacun maad aragtay sidii waagii aad ka dhigateen lifeka agtii Maria Karaale la odhan jiray, koraanku markuu go-o ay dumarku sidaa unu cararayeen, kolba kaartiye sidii unu cararo Facebooka saa usii ugu dhex wareega, kan baa ku jira iyo tan baa ku jirta. Waxaa lanii sheegaya waa dantiina.